Weeye gacantayaday soo geliyeen, mar walba ha maareeya hadduu rabo isagu, laakiin waa khasab, khasab. Ha hadda shaqo badan baa marka hadhay, shaqadu waa kala horreysay waayahay, laakiin waxaan aad ula yaab maanta war baan idin siiyey. Anigu warka nin igaga ili dad xoogagaan aanu nahay oo mar walba waxaan arkay maanta qoladii Habar Jeclo qaylinayso af labadii yeedhay. Habar Jeclo waaba dad hurda, wari anaa ka update garaysan, iyagoon warka haynba maqaaxiyahooda islaamo yaryar iyagoo dhex taagan yihiin oo waxay ka sheekeynayaan ina Xaashi iyo anagu update baanu nahay, latest newska caawaanu haynaa. Iyagu 10 saacadood bay naga dambeeyaan, kabacdi bay ogaanayaan. Abu Khaliifa iyo Ciro iyo waxaan dowladdan Garxajis waxay wado anaaba kaga waroonaa, anaaba kaga xoogagaalsanaa. Maanta Abu Khaliifa xalay baan idiin sheego iri Ceergaabo usoo socdaa. Maanta wuxuu yidhina waa idin maqashiinaya. Hase ahaatee horta qoladii Habar Jeclo halkanaan uga tuubaraacaya caawa. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, waa laydinku guuray. Muuse Biixi cid idinka fiicnayd ma lahayn. Habeen cad baad ka cararteen. Ha ooyinina, oohinta iga daaya. Ilmayaxaastan aad qubaysaan oo aad leedihiin waa nala qaramaynaya, huwan baa nala joogta, maxaya ariga noo ilaalinaya. War annagaa idiin damaanad qaadanayna, ha baqinina, nacalaa shaydaan ku yaale. War bal garaaca laa dheerayaa, garaaca, garaaca, garaaca qolada ha u tuubaraacay caawa. Idinkoo ladan oo guryihiinna jooga oo wiilkii Muuse Biixi ee Habar Awale laandheeraha uu garaamkiina idin siiyo oo halkaa joogtaan baad habeen madow Ceel Afweyn u cararteen. Maxaad ka soo faa'iideen, ilmaadeeraya, ilmaadeerayn? Maxaad soo faa'iideen? Habeen madow baad intaad Yusra Hartay oo basaas ah duurka ku jiray intaad u cararteen ayaad tiraahdeen Dhulbahanta naga cel iyo nimanka Hartiyo halkaas. Yusra Harti baa naga kala celinaysay. Niman duurkooda isaga jiro fallaaga bay ahaayeen. Intiiba idinkula shor maxay kursi ku fuuleen? Yusra Hartay qof kaga dhintay kursigan bal sheega idinku. Waxa ay ka dhex faa'iidaysteen Muuse Biixiyo annagay naga dhex faa'iidaysteen. Dagaalkii annaga iyo Muuse halkaas gobolka Sool ka dhacay ayay naga dhex faa'iidaysteen oo yidhaahdeen iska kaayeen. Annagii Harti bay iska dhigeen oo Dhulbahanti sidooda u hadli jireenba, sida iyagu gamcaha u hayaano waxay dhihi jireen halkaa kaga soo dhufta. Habar Jecladii dabadaa intaa leekaaday baqdin isku xaareen. Halkaa kaga soo dhufta un markay maqlaan unbay yaaceen Habar Jeclay. War nimanku Harti maaye, maxaa qaldantay Habar Jeclay? Ilma adeerayaa, maxaa qaldantay? Waa yaabi jiray anigu, wallaahi bilaahi tallaahi, waa xaqiiq wey. Yaa maxay hayeen reerkan masaakiinta meesha joogay? Way idinku guureen. Habar Jeclay, berigaa fulaynimaa idin qaaday. Annaga waa inaan wax noo soo weydiisaan bay. Annaga hadda annagu waxaan ku hadalno waa xaq. Annagu eeg, waxa aanu aaminsannahay waan sheegnaa, ma qarsanno. Waxaanu aaminsannahay waa waxa riyaliga oo aanu aaminsannahay kuna dhaqaaqayno. Laakiin idinku maxaad ka baqdeen? Yusrahaati baad u cararteen, Ceelaf Weyn baad isku shubteen. Odaygiina xitaa Boqor Buur Madowgan hadda yimi ee meesha jooga ee idinka raba inuu idin dilaalo oo Ingiriiska looga yeedhay baa joogay. Maxaad faa'iideen? Landheere Habar Awala heer Samatara waxa weye halkaa jooga ayaad intaad maalin ka cararteen, oo weliba isagu raashinkii buu idiin ogola, ciidankiinu waxbuu idiin siin jiray, daawuu idin siin jiray, wax walbuu idin siin jiray. Xitaa idinma lahayn waa idin qaramaynaya Muuse Biixi. Ma Muusa idin lahaa? Sababtuu idin lahaa waa idin taageersanaa. Horta waxaa idinku dhacaysa nafsigiinnii baa guryihiinna imaanaya. Waayo habeen madow ayaad Ictisaam iyo bela baas raacdeen, idinkoon cidna la tashan ayaad iska ordeen. Bac baa laydiin tuuray, Yusra Harti baa daasad idiin tuurtay. Waxaan maqli jiray ari daasad kama ilbaxa, Habar Jeclo daasad kama ilbaxo. Daasadii loo tuulay qulux quluxda aayad bay raacday. Waa kuwa maanta gidaar bay soo riixay. Waa kuwa hadda maanta waxay ku hayaan maxaynu samaynaa, ma layna qaramaynaya, waxaanan garanayn unbay akhriyeen. Waa laydin qaramaynaya wallaahi, annagaa usoo dhiibnay weliba oo niri ka kaxee meesha. Nacamtu billaah, anaa idiin sheegaya, annagaa Abu Khaliifo odaygan Samaroon waxa uu ku hadlayo waxaanu ku hadalnay oo Laascaanood uga soo dhiibnay. Haddaad ku qancaysaan, haddii kale anaa idiin sheegay. Ha ma ogaateen horta meesha laydinka galay sanadka maanta? Ma ogaateen? War duubta haddaa rabtaan intaa waxaan idiin sheegaya, wallaahi riyaligaan idiin sheegaya. Abu Khaliifa annagaa soo dirnay, waxa uu ku hadlaya wixii aan Laascaanood uga soo dhiibnay wey. Idinkoo ladan oo guryihiinnu buuxaan ayaad maalin cidla ah waad u cararteen Ceel Afweyn. Ilahay baa idinku dhaashay, ka warram. Dadku way la yaabeen. Nin beerkiisa beer ka xiban oo Ciro la yiraahdo oo Muuse Cabdallah oo caaqilka Muuse Cabdallah, anigu dowladdan Garxajis isaga Muuse Cabdallah odaygaas aan u aqaanaay, muxuu hadda idinku biiriyey? Horta dib ma idinku soo noqday? Sida caruurta waxaa la yidhi bisadu miyaa la yidhi caruurteeda qaar bay cuntaa, sida bisaday idin cunaysaa meeshan odayaashan jooga.
Bisaduhu soo carruurtooda qaar kuma cibaadaystaan. Sidaasay Habar Jeclaa laydiin cunaya. Annagaa idin damaanad qaadanina, annagaa nidhi nimankan meesha ka saar, haddii kale nabadi ma jirto, maxaabisi ma jirto, wada hadal ma jiro. Habar Jeclo markii meesha laydinka saarona SSC baa damaanad idin qaasa, waxba xoolihiina iyo haka baqinin iyo hantidiina iyo annagaa idin waardiinin. Ha dowladda SSC baad ka mid noqonaysaa. War meesha waxba lagu kala goostay dee. Allaaba jeclay, sidee laydin yeelay, sidee laydin yeelay ilma adeerayaa? Wallahi caawa idin qayladiinii baa kartay. Maxaad isaga sii ordayseen? Awel weyn sii yaacayay. Maxaad hesheen? Maxaad hesheen? Bal sheega. Caawa ma idinla taliyaa haddaba? Taladayda ma qaadanaysaan mise ma qaadanaysaane? Weli gidaara kalaad rabtaan inay madaxa la dhacdaan. Yusra hartidan Ceerigaaba afar gaari oo qanax qanaxa bay haystaane, maxay hadda idinkula dhuuqayaan? Cidda loo socdo waa idinka, anaa idin sheegin, iyagu waxba ma haysan. Shalay maahay doraad 2 bilood baa kasoo wareegtay udahaygaas, ma 2 bilood bay waxan wax ku keensadeen baad u malaynaysa? Afartan gaari oo meelahan la ordayaanoo baalkeero qoryahan aan dhacaynba qaarkood oo waxa weeye yaa uma naqaano qoryaano waxanay hadda haystaan uma naqaano. Afartaasay hadda kula shiraan, iyagaana loogu soo hormaray, iyagaa la rabaa in la yidhaahdo waa bal horta suga Abu Khaliifa waryaahe. Abu Khaliifahani waaba ka cod fiican yahay, waaba ka hadal wanaagsan yahay Ciro eh. Odaygan seexday ee afcaanyo wuuba ka hadal wanaagsan yahay. Bal dhegeysta, bal dhegeysta.
Nabadgelyada Ummadda guud ahaanay ka wakiil yihiin. Waxaanu u nimidnay cid kastaba inaanu oo qoriga haysatana inay ciidanka ka mid noqotoonu qaramayno. Farxad bay noo tahay inaannu idiin nimaadno, waynu iswarsan doonaa.
Bal dhegeysta isaga. Abu Khaliifahanaaba ka hadal fiicananiyow, maxay tahay?
Fagaaraynu isku Inay ciidanka ka mid noqotoonu qaramayno.
Bal dhegeysta.
Farxad bay noo tahay inaannu idiin nimaadno, waynu iswarsan doonaa.
Waynu iswarsan doonaa.
Fagaaraynu isku warsani, fadhi baynu isku warsani. Waxaanu u soconnaa oo aanu idinku nimidnay hal shay oo qaaliya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Adkaatay, haye. Waaya.
Magaaladii Ceerigaabo ee quruxda badnayd ee aan lahayn qabiilka ummadda Somalilandba kala kaxaynaya ee qabyaaladdu ahayd ee aanay lahayn Ceerigaabo ee markaannu balannay reer Ceerigaabo wakhtiyadii hore ay odhan jireen keli haata reer Ceerigaabaanu nahay. Nabaddii inay soo noqotaanu idinku nimidnay. Nabaddii in la soo celiyaanu idinku nimidnay.
Yay nabadda soo annaga maaha dadka nabadda leh.
Meel kasta Cid kastana waa ka mas-uul. Annagu talaannu idinla soconnaa. Waxaannu idinka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo, annagana safarkayaga ka dhigo mid lagu xasuusto nabadgelyada Ceerigaaboo soo noqota. Nabadda Allah inoo soo celiyo. Ciidamadii qalabka siday oo halkaa maanta fadhiya oo na soo dhaweeyeyna aad bay u mahadsan yihiin.
Bal dhegaysta.
Waxaanu u soconnaa nabadgelyada waxaa ugu horreeya in ciidamada qalabka sidaa nabadgelyada ummadda guud ahaanay ka wakiil yihiin. Waxaanu u nimidnay cid kastaba inaanu oo qoriga haysatana inay ciidanka ka mid noqotoonu qaramayno. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa Ceerigaabay nabadeedu ku soo noqoto. Waynu iswarsani, waanu idiin nimidnay.
Wayn iswarsanaynaa.
Waynu jooganaa, waanan idinku faraxsannahay.
Waaya, baaba Abu Khaliifa waa maqlaysaan hadalkiisa si aan idiin fahansiiyo, idiin dhegeysiiyo. Waaya, ninkani horta waaba Ciro afcaanyo, wuuba ka fiican yahay odaygan xiiran ee Muuse Cabdalle, wuuba ka fiican yahayba hadalka, wuuba heli og yahayba. Anigu wallaahi waxaaba la qaatay baan la dhihi karaa ninkan waaba hadal. Haddaba waayahay, hadalkiisa haddaan saa u eegay, horta dee wuxuu ku hadlay waan ogeyn. Aniguna xalay baanba idiin sheegay, horey baan idinku sheegay waxaan ugu soo socdaa, waxay doonayaan baan u sheegay xalay. Odaygii Boqor Buurmadow wuxuu u yimi baan u sheegay. Idaacadda ku xidhnaaday, idaacadda wax badan ay sheegto baad dib ka arki doontaan. Waaya, haddaba aan idiin sheego cabaadkan waxaan arkay qoladii Habar Jeclo halkan aanu deriska ahayn, qololbaa u furan caawa, way qunuudayaan, waxay leeyihiin ciidanka madaniga lama qaramayn karo, waxbay akhriyayaan tiro badan. Laakiin Habar Jeclay way idin haysataa ilma adeerayaan. Riyaliga haddaan idiin eego, laba mid idinkaa u doorala markan: inaad isdhiibtaan iyo inaad tidhaahdeen diidnay oo odaygan Muuse Cabdalle uu yidhaahdo markan waxa weeye xoog baa laydinkaga qaadaya. Hadalkaa bal eega, waa bajinaya de Habar Jeclo, waa in la bajiya ilmaad ile bajintii hore oo ay cod ku codeeyeenba way joogtaa. Maalintii hore oo sotay baqdin ku codeeyeen markay yidhaahdeen xaggaa kaga soo dhufta, markay yidhaahdeen Yusra Harti baa harti caadiya isaga dhigtay, markaasay baqeen oo yidhaahdeen ah layna arki maayo, wallan layna arkay bila inoo soo raacaya miya. Hadda wallaahi tale ma ay hayn oo annaga nama amri karin oo maba ay ahayn yaa. Hadda marka Habar Jeclay caawa waa idinla talinaya, mid sameeyo Sida ugu dhaqsiyaha badan waa horta waa inaad nimankaasi markay idin yimaadaan ogolaataan in ma garanaysaa ee maleeshiyaadkiina meesha laga saaro. Taa macnaawiyan waxa weeye waxa kale oo annaga xagga iyaga idinka imaanaya male. Shuruudaha annagaa wadana markii la fuliyo wixii aad u baahantihiin oo kale waxa weeye Habar Jeclay ha sidaa sameeyo. Anaa idin sheegay, anaa idin sheegay, waa inala tarinay haddaad diidaan sow maaha. Dee xaggaana uma soo carari kartaan. Abu Khaliifana halkaasuu idinku sugaya. Mid sameeya marka ila idinkaa dabinkan ku dhacay. Nin Muuse Biixi oo laandheera oo Habar Awala dhaqaale haysta, idin taageersanaa, idin sameeyey xitaa waryaha qoryahan isaga idinka iibiyo, 2,000 buu idinka siiyey, oo qorigii 5,000 buu 2,000 idinka siiyey. Niman abaalaawayaalaad ahaydeen. Abu Khaliifa qori miyuu idin siiyey inuu yidhahdo maana kuwan aan idinka qaadaya? Abaal ma idin lahayn Habar Jeclo, anaa idin sheegay. Abaalaawayaal baad ahaydeen, runta anaa idin sheegay. Laakiin gidaarka aad maanta madaxa la dhacaysaa wuu idinku soo noqonaya, waa waxaad kasbateen. Haddaba mid sameeya, waa inaad warkayga maqashaan, warkayga waa inaad maqashaan, waa inaad gashaan oo laydin qarameeyo oo ninkan Abu Khaliifa annagaa soo dirnay, annagaa niri nimankan ka qaad meesha, annagaa niri waxa weeye markaa kabacdi waa wadahadal imaanaya. Taa hadduu samayn waayena wadahadal ma dhacayo. Nabadda aad helaysaan iyo nabadda aad rabtaan annagay nagu xidhantahay. Ilmaada rayaal, warkayaga maqla, labada dhagood waxa maqla. Koobigii iyo wixii aad intaasoo tana ku dagaalamaysa anu garan maayo. Maxaa dadkiina isaga layseen, carruurtiina yaryaray? Aad dhihi jirteen maalin walba ari bay ku jireen iyo waxaad intaad shubtaan ari bay ku le'deen baad dhihi jirteen maalin walba. Been bay ahayd. Madka haddaba maydin gaadhaa, maydinla hadlaa, maydinla hadlaa? Qaadan maysaan waxba kole lagihi loodin dhagihii alla waansan baa. Haddaba mid aan idiin sheego, way idin haysataan. Abu Khaliifo iyo Ciro waanu is ognahay. Wixii aan u soo dhiibnay Kulmiye, Garaad Kulmiye ee Hargeysa uu yiri waa aqbaleen, way ka mid tahay qodobadan. Annagaa niri nimankan meesha markaa ka siirtid nabadgelyo waxay ku imaan kartaa markaa dee isagu cidda uu xukumo waxay noqonaysaa waxa uu ciidan gacanta ku haysto. Marka anagu deegaanka iyaga waa la go'aynaa. Xerigaabo hadda waxa weeye bilaa shuruud baanu ku imaanaynaa. Hawshayadu waa noo diyaarsanta. Xitaa hadduu hadda isa soo taago, annaga hawlihii oo dhan naga kala fududaaday. Hadda khasab baanu ku imaanaynaa maalmaha soo socda Ceerigaabo. Indhihii noo shana hadduu joog keeno, been idiin sheegi maayo. Wixii kaloo dhan hadda waa dhammaadeen, aanu arrimaha ka hormarinayni way dhammaadeen. Anaa si hoose idinku sheegay. Haddaba mid yeela, mid yeela, qaata amarkiisa Abu Khaliifa, warkiisa waa risaala. Yeela ila idinkaa maalin cad Ceel Afweyn u cararay. Maxaad usoo cararteen? Ceel Afweyn ugu tagteen? Nin basaasa oo duurka ku jiray, Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo basaasa, ayaa tirahdeen waanu codaynana, Dhulbahantu naga celinaya. Muxuu idinka celin karay? Harti idinkama celin karin, cid idinma.